Sheekada muuqaalku waxa ay ku bilaabanaysaa nin cilmi baaris Ingiriis ah oo lagu magacaabo Adam. Waxa uu bilaabay isaga iyo xaaskiisa Kayrle iyo cunug yar oo ay dhaleen inay hadda u guuraan wadanka Ireland. Eygoodii yar ayaa la socday. Gurigoodii cusub waxa uu ku yaalay gudaha keymaha. Adam waxa uu rabaa inuu halkan cilmi baaristiisa uu in muddo ah uu ku wato. Sidaa darteed isagu keymaha ayuu bilaab inuu hubiyo halka Keerla ay bilowday inay guriga ay dayactirto. Keymaha inta uu saaminayay waxa uu arkay dareere aad u moo oo jirida geedahani ku dhagaan. Isagoo isku day inuu xoqitaan ku sameeyo oo uu wax yar oo muunad ah ka soo qaaday. Marka Adam waxa uu go'aansaday inuu keymahan uu gudaha usii galo. Dhex bartamaha keymaha dhismo qadiimi ayuu ku arkay. Dhammaan dhismaha oo dhammi waxa uu u muuqday mid burbursan, taas oo ay u muuqateen dhismahani laga guuray in muddo ah ka hor. Meesha neef dhintay ayuu ku arkay. Neefkaasi gidaarka ayuu jiifay. Islamarkiiba waxa uu isku day inuu si aayar ah ugu soo dhowaado oo uu golofis ka gashtay. Isla sidoo kale meydka xoolahaasi waxa uu ku arkay isla dareerihii madoowa oo uu geedka ku arkayay. Waxauna bilaabay inuu isna muunad yar uu ka qaado. Dhanka kale nin lagu magacaabo Colim ayaa guriga yimid isaga iyo wiilkiisa. Kareela ayaa isku dayday inay si farxad leh ay ula hadasho. Colim waxa uu u diiday dhaqdhaqaaqa uu ninkeedii uu ka dhex sameynaya keenta, isagoo u sheegay arrinkani naftiisa iyo sidoo kale qoyskiisa ayay khatar gelinaysaa. Kareela waxay u sheegtay inay ninkeed Aadam ay ku qancin doonto inuusan deegaano badan uusan tegin. Ninkaasi inta uusan tegin waxa uu u sheegay inuu jiro wadahadal dhab ah oo ay dadku deegaanku leeyihiin. Isaga iyo cunugiisana meesha ayay ka tageen. Ugu dambeyntii dib ayay gudaha uga soo laabatay. Ninkeedii ayaa yimaaday. Ninkeeda aad ay u faraxsan yahay maadaama uu maanta uu wax soo ururiyey. Waxayna u sheegtay sheekadii dhex martay iyada iyo sidoo kale deriskeeda. Ninkaasi dareerihii madooba uu soo qaaday ayuu bilaabay inuu teleskoobka ku eego. Waxay ahaayeen laba unug. Unug waxa uu weerarayay midka kale, unugga labaadna waxa uu leeyahay sifooyin la mid ah isla midkii hore oo kale. Kareela ayaa isku daysay in cunugeedii yar ay seexiso, waxayna aragtay isla dareerihii madooba oo saqafka xaggiisa sare kasoo da'aya. Iyadoo la yaaba ninkeedii ayay waxaan ogeysiisay. Aadam qaybta sare ee dhismaha ayuu tegay, laakiinse waxba ma uusan arkeen. Meesha geed ayaa yaala, geedkaasi ayuuna dareeraha madow ka daadanaya. Aadam baaritaankiisa ayuu sii wadaa. Qoysku waxay ahaayeen kuwo iska faraxsan. Keela ayaa sanqadh ka maqashay qaybta cunugeedii yara, islamarkiiba si degdeg ah ayay gudaha ugu oroday. Labadoodii markii ay gudaha soo galeen, Aadam ayaa eegay laambadii oo dhinaca kala taalla. Daaqada ayay u muuqata in sidoo kale hadda wax lagu soo tuuray oo la jebiyey. Bannaanka markuu usoo baxayna cidna dibadda kuma sugna. Waxauna u malay in tani ay tahay argoosi uu ku sameynayo Kalama, sababtoo Aadam ma uusan xaadirin kulankii loo ballansanaa. Dhowr daqiiqa kadib ciidamada ayaa meesha imaaday, laakiinse iyagoo hadeer arrinkan waxba kama qaban karaan. Waxauna u sheegay inay tahay nooc shimbiraha ka mid ah. Askarigaasi xaaladda si dhab ah uma qaadan. Kareela waxay u sheegtay in dadku xaafaddu aysan si fiican iyada u soo dhoween. Ninka bileeska waxa uu sheegay in dadku deegaanku ay aaminsan yihiin khuraafaad aad u tiro badan. Khuraafaadkaasna waxaa ka mid ah in keymaha uu ku dhex nool yahay xayawaan lagu magacaabo Halow. Aadam waxa uu sheegay inuusan waxyaalahan oo kale uusan rumaysaneyn. Si kastaba hatee dadku deegaanku waa kuwa nasasho la'aan, waayo waxa khuraafaad ah oo ay aaminsan yihiin. Sarkaalkaas ayaa u sheegay ninkaasi Colom gabar yar ayuu lahaa oo lagu magacaabo Kora. Maalin maalmaha ka mida ayay keenta ku dhex luntay, ilaa haddana gabadhaasi guriga dib uguma soo laabaan. Colom waxuu ku adkaysanaya in gabadhaasi ay qaateen isla xayawaanada keemahani ku dhex nool. Bileyskii meesha ayuu ka tegay. Aadam ayaa go'aansaday inuu caddeemo badan oo Colom la xiriira uu soo ururiyo. Islamar ahaanta dibadda guriga ayuu tegay si uu meesha oo dhammi uu muuqaal uga duubo. Doorkii intuu kaamirada ku eegay geedaha, waxa uu ku dhex arkay makhluuq aad u layaab leh oo laba indhood oo dhalaalaya leh kaamiradase, laakiinse waxba ma aysan qabin. Waxa uuna ka dhaadhicin arrinkani ay tahay mala-awaalkiisa. Eegiisa ayaa ciyaya, sharqan ayayna maqleen, sharqanta ayayna soo raadraaceen. Waa isla gudaha dhismahani qaybta hoose u muuqata meel wada qashinka buuxaan. Albaabka dhinaca kale waxa uu ka maqlay oohinta cunug yaara. Subaxdii dambe Aadam waxa uu xaaskiisa u ballan qaaday inuu Colom uu la hadli doono oo uu hagaajin doono dhibkani. Cunugiisa yar ayuu soo qaatay oo uu bilaab inuu dhinaca magaalada u aado. Kareelo ayaa alaabta hagaajinaysay, mare ayayna ku aragtay isla fangaskii madooba. Aadam ayaa markaasi magaalada yimaaday. Daaqadaha guriga oo dhami ayuuna bilaabay inuu markaas uu soo hagaajiyo. Colom iyo wiilkiisii waxay si lama filaan u soo booqdeen Kera, iyadoo aad ayay uga naxday sida kadiska oo ay guriga ku soo galeen. Colom waxa uu aad uga xanaaqsan yahay in degniintii loo fidiyey aysan dheg jala quseen. Waxauuna u sheegay siday u malaynayso inuusan isaga u waalneen. Gacanta jeebka ayuu geliyey, islamarkiiba buug duug ah ayuu soo Saaray oo uu buuggii miiska duldhigay. Adam meesha ayuu ka soo baxay. Intuu guriga usii socday, jidka ayuu Colum kula kulmay. Waa uu istaagay. Labadoodii waxay bilaabeen inay is eegaan, weliba jalleeco hanjabaad ka muuqato. Adam baabuurkiisii ayuu horay usii watay, waxa uuna dhex marayay keenta. Islamarkaasi cajalada baabuurkiisi ayaa waxay bilowday inay xumaato. Baabuurkii sidoo kale xakamaha ayuu ka baxay. Keligii ayaa bilaabay in wadada dhinaciisii uu isku wadwado, ilaa markii dambe uu bareega uu qabtay. Waxaanoo dhami ayuuna la yaabay. Markani baabuurkii waa uu ka damay. Markuu isku yir inuu matoorka uu hubiyana, isla dareerihii madooba ayuu baabuurka ku arkay. Tani oo sidoo kale Aadam aad uga yaabisay. Isla markuu gudaha u galayna, qof ayaa baabuurka qaybta dambe kaga dhuftay. Mar dambe ayuu kacay, isagoo weliba dareem inuu xaalad go'doon ah uu ku sugan yahay. Ohinta cunuga yar ayuu maqlayay. Waxa uu isku dayey inuu markaasi qaybta hoose ee kursiga fadhiga uu kasoo galo baabuurka. Markii baabuurka uu kasoo baxay, cunugiisa yar ayuuna sidii ku badbaadsaday. Baabuurka xagtiime ayaa ku taalla, iyadoo weliba u muuqata in hadda lasoo weeraray. Isagoo baqsan ayuu gurigiisii dib ugu soo laabatay. Wax walboo dhacayena Keerlo u sheegay oo ay bilaabeen inay wacaan bileyska, laakiinse weli waxa uu ku qanacsan yahay in waxaanoo dhami uu Colum uu ka dambeeyo. Ninkaasi qori ayuu la soo baxay. Gurigii oo dhammi korontada ayaa ka tagtay. Adam ayaa naagtiis u sheegay inay albaabka ay xirato, isna albaabka hore ayuu bilaab inuu furo si uu isku difaaco, laakiinse cidna meesha ma joogin. Balse guriga oo dhammi waxay u muuqataa in qof uu soo galay oo uu alaabta oo dhammi isku rogeeya. Iyadiina waxay u sheegtay in ninkaas uu meesha yimaaday, meeshana uu buug ku dhigaya. Aadam ayaa eegiisii raadiyey. Waxa uu arkay isagoo dhaashka ku jira oo afkiisii isla dareerihii madooba uu ka soo baxayo. Indhihiisuna aad ayay u cascas yihiin oo ay u muuqdaan inay isbedeleen. Kayla waxay caddaysay in sax iyo khaladba ay badbaadadeeni ay ku jirto inaynu halkani ka tagno. Isla markii lamaanuhu ay dibadda u soo baxeen, dhawaaq ayay keenta ka maqlayeen. Baabuurkii ayuuna isku day inuu Aadam uu hagaajiyo, laakiinse dhammaan baabuurka oo dhammi waxaa aad u daboolay dareeraha madowga ah. Kayla markii gadaal ay eegtay, dhowr xayawaano ayaa gadaal ka soo socda. Nasiib wanaagsan, baabuurka ayaa u shiidmay. Xayawaanadani iftiinka ayaaba aad u dhibaya. Sida ayayna isku dayeen inay si deg deg ah meesha ay uga cararaan, laakiinse weli makhluuqyadaasi baabuurka ayay la socdeen, ilaa markii dambe gabar zombiya hortooda soo istaagtay. Baabuurka xakamaha ayuu ka baxay, sidii ayayna shil ku galeen. Qoyskii doorasho kale ma haysaan, dhab ahaantii hadda runta ayay ogaadeen. Dhismaha aqalkoodii ayay dib ugu soo laabteen, laakiinse weli makhluuqyadaasi kama aysan harin. Markaasi Aadam waxa uu arkay waxaana sida qalfoofta ah ka samaysan oo kale oo isku day inuu guriga khasab uu kusoo galo. Koronto dhaliye ayaa markiiba sidii ku damay. Aadam saqafka ayuu bilaab inuu fulo si uu korontada u hagaajiyo. Keelana waxay dareentay inuu hadda alwaax uu dhaqdhaqaaqayo. Ninkeedii ayay isku daysay inay caawimo u dalbato. Isla markiiba meeshii alwaaxayd makhluuq ayaa gacanta la soo baxay oo bilaab inuu gabadha wejigeeda uu ku dhego. Daraasiin kale ayaa saqafka soo gelaya, halka Aadam uu isku dayo inuu injinka uu shido si uu korontada dib u dhaliyo. Intii karaamkiisa ayuu ku halgamayay. Gabadhu waxay ku dhowdahay in hadda makhluuqaasi indhaha waxyeelo ka gaarsiiyo, laakiinse markiiba korontadii ayaa la shiday. Sida ayaana hadda dhammaantoodii ku badbaadeen makhluuqyadaas. Iftiinka ayay neceb yihiin, meesha ayayna ka wada carareen. Aadam laakiinse hadda gacantiisi ayaa dhaawac ka soo gaaray, xanuun badan ayuuna ka dareemayaa jirkiisa. Waxa uu ogaaday in hadir indhihiisu qaabkood ay xitaa ay dhowaan ay isbedeli rabaan. Isagoon xaaskiisa waxba uu sheegin ayuu dib ugu soo laabtay oo isku dayeen inay daaqadaha guriga oo dham ay adkeeyaan. Waxyar kadib xaaskii waa ay naxday markii aragtay mid ka mida bahallada oo isku day inuu muraayada daaqada uu soo galo, laakiinse iftiinka ayuu sidii uga cararaya. Aadam waxa uu soo jeediyay in cunuga halkan ay ku qariyaan si iyagu oo la dagaalamaan. Waxauna isku day inuu markaas uu akhriyo buugga oo ninkaas u soo dhiibay. Cutub ka mida waxa uu ka dhex arkay cunuga been abuurka ah. Keela shakiga ay ninkeedii ka qabta ayaa hadda sii kordhaya. Waxay isku dayday inay si aamusnaan cunuga ay u hubiso. Qaylo naxdinle ayaa markiiba maqashay. Makhluuqii ayaa qaybta kore kasoo weeraraya, laakiinse iftiinka ayay ku burinayaan. Isla mar ahaanta way argagaxeen markii cunugoodii yar uu oohin bilaabay. Kadib ninkeedii ayaa qaybta sare laga soo tuuray, isagoo dhaawac ah ayuuna ku dhacay dhulka. Xaaskiina dibadda ayay u oroday si ay markaasi caawimo ay u dalbato. Waxayna aragtay cunugeedii yar oo markaasi biyaha dul sabeynaya. Kadib hooyadii cunugii yar ayay biyaha sidii kusoo badbaadisay. Markii ay guriga dib ugu soo laabatay, waxay aragtay ninkeedii oo ay xaaladiisu aad u xun tahay. Ninkeedii ayaa cunuga u dhiibtay. Aadam waxa uu yidhi, "Kani ma aha ilmaheena." Fangaska ayaa maskaxdiisii saameeyey, isagoo weliba u sheegay in kani uu yahay ilmo been abuur ah. Aabbahaas waxa uu isku dayay in cunuga yar uu diro, laakiinse Kaara ayaa meesha timaaday oo isaga wax ku dhufatay. Cunugii yara ayayna bilowday inay sidii ay kula cararto dhinacaya keemaha. Weli Aadam waa uu daba socday, isagoo weliba ku dhaaranay in ilmahan uusan ahayn ilmahooda dhabta ah.
Ilaa uu ku guulaystay inuu xitaa uu albaabka uu soo jabiyo. Iyana waxay bilowday inay iftiinka ay ku shido. Iftiinka ayaana aad u dhibaya, kadibna dhulka ayuu sidii ugu dhacay. Halka Keenan ay fursad u heshay inay meesha ay ka tagto, Aadam markiiba laambadda ayuu jabiyey, iyadoona aragno qaabka uu hadda isku bedelay. Isla mar ahaanta dab holac ah ayuu bilaabay inuu qabsado. Meesha uu hadda yimaaday makhluuqyo ayaa sidoo kale meesha oo dhammi ka buuxa. Makhluuqyadii ayuu bilaabay inuu dabku iskaga celiyo. Hooyadaasi isay u ordaysay ayay markii dambe guri ay soo gashay, laakiinse guriga ay markii albaabka gargaraacaysa cid kale iskamala ee waxaa iskale odaygiya, kaasoo horey ugu yeeray: "Aniga ayaa kuu tegay, hadda gurigayga ma soo geli karteed." Aadamna dabkaas ayuu isticmaalayay si uu bahallada uga fogaado, ilaa markii dambe uu gabar yar uu meesha ku arkay, waana gabadhii in muddaha la weysana ee Koora oo uu dhalay odayga Kalama. Gabadhaas cunugii dhabta ee Aadam ayay haysay. Aadam ayaana si carale u weeraray oo bilaab inuu cunugii ka soo qaado. Keera keenta ayay joogtay, iftiin ahaan nalka falaashta kaamirada ayay isticmaalaysay si ay bahallada iskaga fogayso, laakiinse kaamiradu xadir baterigeedii ayaa ku dhow inuu bakhtiyo. Ilaa markii dambe mid uu horteedii uu yimaaday, laakiinse weli kaamirada ayaa u shaqaynaysa, balse makhluuqyadaasi aad ayay u tiro badnaayeen. Kadibna gebiga ayay ka dhacday, meel keynta ka mida ayay ku dhacday. Hadda kaamiradii oo dhami ayaa dantay. Aadam ayay maqlaysay oo meel walba ugu yeeraya, waxauna u sheegay in cunugii yara ee dhabta ah uu isaga hayo. Ilaa xataa Aadan uu bilaabay inuu bahalladii oo kale uu si geesinimo oo la dagaalamo. Aadam iyagii oo dhammi waa ugu weeraray oo uu bilaabay inuu si kartil oo la dagaalamo. Keera ayaa isku dayday inay hubiso. Qoraxda ayaana soo baxday, waxayna ogaatay in Aadam kuwa hayo uu yahay cunuga dhabta ah. Isla mar ahaanta Aadam sidii ayuu ku baktiyey. Keera ayaa dib ugu soo laabatay gurigeeda. Muddo kadib dadka deegaanka waxay bilaabay in keynta oo dhami ay jaraan, iyadoo weliba looxyada lagu arkayo isla dareerihii madooba. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda ka saglaha idankii. Mahadsanideen.